Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqasho rasmi ah uu ku gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kadib markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi William Ruto. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladood, maadaama ay daris ay yihiin, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo weliba cilaaqaadka labada dowladood. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada, maadaama caqabad weyn ay ku yihiin geeska. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay booqasho hal maalin ah oo halkaasi ku tegi doono, isagoo kulamadaasina la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Kenya, kuwaas oo la rajeynayo in wadahadallo miro dhalahi halkaasi ay kasoo bixi doonaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.